U baahan in laga qaado way mahadsan tahay. Meeradda qarsatana sharciga ayaa la horgeyn doonaa.
Maanta oo ay ah Khamiis bil u dambaysa, 30-kii bisha Mey, oo ah ayaamihii aynu u shaqayn jirnay bulshadeenna ee Hargeysi si mutadawacnimo leh ay dhammaan uga wada qayb qaadan jirtay, shaqaale iyo loo shaqeeye iyo dhammaan qof kasta oo mudanaba bulshada uu ka qayb qaadan jiray nadaafadda ololaha Khamiis bil u dambaysa. Waxaa farxad noo ah inaannu saaka sagaalka degmo ee caasimadda Hargeysaba si toosa ay uga wada bilaabantay ololaha nadaafaddu. Ololaha nadaafadda ee bishan Mey waxa uu ahaa mid kor loogu qaadayo fayadhowrka caasimadda Hargeysa. Waxaa maanta dhammaan caasimadda lagu sameeyey baadhis dukaan kasta iyo meherad kasta iyo hodheel kasta iyo farmasi kasta, rayiisle, meel kasta oo lagu ganacsado iyo albaab kasta oo furanba. Maanta tiimamka dawladda hoose ee Hargeysa ayaa marayey, waxaana la jeegaraynayey alaabaha dhacay, waxaa la jeegaraynayey dawooyinka dhacay, waxaa la jeegaraynayey heerka nadaafadeed ee hodheeladeenna muxuu ahaa cuntadu ay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo isbeddel weyn ka muuqdo, oo saaka markaannu maraynay iyo bilihii hore ka duwan. Saaka intaannu maraynay dadku wacyigoogu kor buu u kacay, waxay fahmeen in muhiimadda caafimaadkeennu ay ku xidhan tahay cuntadeenna. Qof kastaana wuxuu cunayo tayadiisa ayay ku xidhan tahay. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa cuntada ay keenayaan dalka inay noqoto mid tayadeedu sarrayso, qiimahay doontaba ha noqoto, ise muhiimaddu waxa weeyaan tayada, si aynu caafimaad wanaagsan bulshadeennu ay u hesho. Oo dhakhaatiirta waad ogsoontihiin maanta inta tuban dadkeenna ee bulshadeennii tuban waynu ognahay, waxaana sabab u ah waxyaabaha caloosheenna gelaya. Midda ugu muhiimsanna waxa weeyaan in aynu hubinno oo aad iyo aad loo hubiyo muxuu ahaa dheydka iyo wakhtiga ay dhacayso cuntooyinku iyo dawooyinkuba. Qofkuna uu iska hubiyo. Qofka muwaadinku before intaanu iibsanin waa inuu hubiyo dheydka, isla markaana hadduu uu arko uu soo wargeliyo dowladda hoose Hargeysa. Isla markaana dowladda hoose Hargeysa waxaa waajib ku ah inay kaa bulshada ay ka qabato oo la ganaaxo oo sharciga la mariyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololahan maanta. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahad celinayaa ardayda garbahayga taagan ee sida mutadawacnimada leh ee xilkasnimada leh uga qayb qaadanaya ololaha maanta. Jaamacadda Hargeysa si guud baan ugu mahad celinayaa. Ardayda hareerahayga taagan ee social worker aad baan iyagana si gaara ugu sii mahad celinayaa. Degmo kastana saas la mida ayay uga qayb qaadanayeen. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan leeyahay, reer Hargeysow, ogsoonaada oo ka qayb qaata muxuu ahaa badbaadada cuntadiinna iyo nadaafaddiinna. Mar kasta oo nadaafadda kor loo qaado waa mar kasta oo caafimaadkeennu wanaagsanaado.
Dadku haddii dal jiro, dad aan ahayn dal noqon maayo. Ummad yahay ummadda waxa dawo iyo sharaab dhacay ee darkaysaan laga soo dhex qaadayo, siday u noolaanaysa u waaraysa la garan maayo. Haddiise la wada shaqeeyo oo la wada dadaalo oo qof walba mas-uuliyaddiisa uu qaato, oo ka meheradda hayaa uu qaato mas-uuliyaddiisa ah inuu marka horeba ka taxadiro dawadiisu inay dhacdo, sharaabkiisu inuu dhaco, cuntadiisu inay dhacdo, waxaynu ku guulaysanaynaa markaa dawo qiyaasan inaynu keenno, xilligeeda iyo wakhtigeedana ku iibino. Warwar iyo walaac baa ku gelaya markaad aragto xaaladdu sida ay tahay. Maanta oo keliya dadaal bilaabmay 7-dii subaxnimo oo hadda oo saacaddu tahay 2:15 soo dhammaaday ayaad arki kartaan waxaa dawo iyo sharaab dhacay la rogi doono. Olmost halkaa waxaa taagan 10 baabuur in ka badan. Haddaynu sidan ku sii soconno, waxaa hubaala xanuunnada aynu ka cabanaynaa inay sii badan doonaan, dad badan oo innaga inaga midana aynu ku waayi doonno waxyaabaha dhacay ay isticmaalayaan. Meheradda soo sheegta waxa dhacay ee u baahan in laga qaado way mahadsan tahay. Meheradda qarsatana sharciga ayaa la horgeyn doonaa oo wixii uu ku xukumay lagu xukumi doonaa. Farriinteedu waxay tahay, dowladda hoose haddii la yahay waa la dadaalay, intaasaa saaka la qabtay.
Laakiin dabagalka iyo soo guridda iyo qabashada waxaa ka muhiimsan shacabka oo baraaruga oo garta inay dadkooda ilaashadaan, meeradda oo garata inay dadkeeda ilaashato, iyo shacabka oo qof waliba waxa uu iibsanayo. Fariinta Andrea taa weeye: qof waliba dawada uu iibsanayo, sharaabku iibsanayo, cuntadu iibsanayo ee qasacadaysan wuxuu u baahan yahay inuu iska eego dhaydka ay ku dhacayso. Haddii uu ku arko meherad iibinaysa oo ka iibin gaadhay cunto dhacday ama sharaab dhacay ama dawo dhacday, maadaama uu qofkaasi naftaada halis geliyey, waxaad xaq u leedahay inaad ka soo dacwooto, inaadna soo wargeliso. Dowladda hoosena waxay qaadi doontaa tallaabo sharci ah. Kamaradan looma duubin inaad aragto un waxa la soo qaaday, laakiin inaad ku baraarugto, ku wacyi yeelato, uu qof walba wuxuu iibsanaya iska dhowro oo uu iska eego ayaa fariintan aan u dirayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummaddan Ilaahay ilaashado, iyaduna ay isilaaliso, ka ganacsanaya iyo ka wax iibsanaya labaduba inay isilaaliyaan.